26-kii Nofembar 2019 ayaanu baahinay sheekada caruurtan darbijiifka ah oo macalin Aadan Cabdiraxmaan Aadan uu isu soo ururiyey, islamarkaasna goob ku meel gaar ahayd oo ugu bilaabay duruusta aasaasiga ah. Baahintii sheekada da'yarta kadib, hay-adda maxalliga ah ee lagu magacaabo Rajadoon ayaa isu xilqaantay inay ka qayb qaadato xal u helidda duruufaha ku go'daaman da'yartan. Haatan guriga filada ah hay-adda Rajadoon ayaa u kireysay caruurtan. Halkan ayay wax ku baran doonaan, wax ka cuni doonaan, seexana doonaan, sida uu noo sheegay Cabdinuur Maxamed Aadan oo ah madaxa hay-adda maxalliga ah ee Rajadoon.
Aadan markaan la soo xiriiray, wuxuu ii sheegay inuu dhallinyaradaas gacanta ku hayo, aysan jirinna cid ka saacida, hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo hadday noqoto dhinac kaloo caafimaadba. Waxaan u sheegnay, warbixin baan ka samaynay, mar labaad baan kusoo laabanay Amaal iyo anigu. In badan baan Aadan asaga laftiisa kusoo laabanay si aan barnaamijkan u hubino, yani isku intee in la eg baa la isku halayn karaa ama xog rasmi ah saan ugu gudbiyo dhallinyaradii joogtay Netherland iyo tiimkii Maxamed Madar. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Madar iyo tiimkiisa. Warbixintii markaan u diyaariyey kadib, waxay ballan qaadeen inay ka saacidayaan waxbarashada oo macalinka ay ka bixinayaan, sidoo kale goobta ay wax ku baranayeen, waxaa la yiraahdo kale inay caafimaadkoodii ay ayagana damaanad qaadeen in inta ayagu waxyaalaha yaryar ay u baahan yihiin. Marka guud ahaan waxyaalaha loo qabtay waxaa ka mid ah goob in loo kireeyey sida Aadan idiin sheegay, sidoo kale cuntadoodii, gabadhii shaqaalahayd cuntada u karin lahayd, iyo adeegii asaasiga ahaa. Bal inta wax kale loo helayo in loo dhammaystiro adeegii asaasiga ahaa. Marka adeegii asaasiga ahaa qaybo ka mid ah bay u dhammaystireen tiimka Rajadoon.
Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa dhankeeda sheegtay inay qaadanayso kaalinteeda kaalmeyntan caruurta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo soo booqday goobtan lagu daryeelayo caruurta, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay bixin doonto buugta iyo kuraasta ay wax ku baranayaan, islamarkaasina wasaaraddu ay si dhow la socon doonto xaaladda caruurtan.
Markii ugu horreysay oo aan aniga qudhaydu arkay social mediaha, anigoo Maraykan joogaan arkay, ayaa clip lay soo diray. Gabadh la yidhaahdo Mulki Xuseen oo wakiilka dowladda Puntland ee Minnesota ayaa clipkaas ila wadaagtay. Runtii farxad gaara bay ii ahayd. Maalintii aan arkayna niyadda waxaan gashaday horta inaan ciyaalkaas aan booqdo. Marka maanta Ilaahay qadiray inaan soo booqdo waddanka intaan soo noqday 15 casho weeyaan. Waxa wasaaradda waxbarashadu waxaan ku dadaalaynaa insha Allah carruurta tani inay la mid noqdaan carruurta iskuullada dhigta oo kale, inay la mid noqdaan mustawa carruurtaasi helaan, waxa carruurtaasi ay hesho, agabka ay hesho, waxbarashada ay hesho, in aan carruurtaas la sinno baan rabnaa insha Allah. Wasaaradda waxbarashada waxaan rabnaa haddii aanu ka caawino matalan xagga feedingka oo kale, inaan feedingka ka qayb qaadanaan rabnaa, kuraasi iyo miisas inaan u keenaan rabnaa insha Allah halka ay wax ku bartaan, boorsooyinkii iyo buwaagtii ay wax ku baranayeen inaan insha Allah u keenaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay ka muuqato xataa drays baan rajaynayaa insha Allah, oo drayskii iskuullada u gooni ah inaan u keenno baan rajaynayaa. Marka wax badan baan rabaa insha Allah inaan u qabanno.
Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo isagu lahaa hindisaha caruurta lagu kaalmeynayo ayaa inoo sheegay inuu ku faraxsan yahay maradhalka dadaalkii uu bilaabay ee ku wajahnaa badbaadinta nolosha caruurtan.
Ilmahani ma aha ilmo xun ma aha, laakiin duruufta ay ku dhacday ayaa waxay ka liftay inay darbi seexdaan. Ilmahan muddo 3 bilood iyo maalmo ayaan xaaladooda gacanta ku haynay. Waxay seexani jireen, sida wala ogsoon tihiin, derbiga labareeriga dhabarkiisa ah ee laamiga xiga. Intaan ila mid ah waa dadka magaalada caan looga yaqaano inay yihiin dadka derbiga seexda. Waxay isticmaali jireen koolada iyo qaadka iyo sigaarka iyo dhammaan waxyaalaha aan habboonayn oo khatarta u keenaya aadamaha iyo nolosha. Intaa dabadeed waxaan sameynay inaan bal ilmihii la fadhiisto oo cunto u gado oo dhar u gado oo la sheekaysto oo xaaladooda ogaado.
Markaan xaaladooda ogaadayna, waxaan ku dhaqaaqay inaan ku qanciyo inaan nolosha aan ka bedelo oo nolol kale oo ka fiican u abuurno. Way naga aqbaleen iyagoo si kalsoon. Waxaan deganaani jiray xarun kale oo awal aan deganaani jirnay. Kadibna waxaa Ilaahay qudradiis noo fududaatay inaan gurigaan helno. Niman dhallinyara oo walaalaheen ah la yidhaahdo Rajadoon Foundation ayaa bishii dhaweyto waxay naga caawiyeen gurigan kiradiisa iyo barihii iyo shaqaalihii iyo qofkii waardiyaha ahaa, si xaaladooda u roonaato. Dabadeedna waxayna siiyeen gogol bay noo keeneen, joodarayaal iyo go'yaal, waxyaalaha ilmo ku siixaan lahayn iyo weelashii cuntada lagu samayni lahaa. Intaas waa dadaalkii ay samaysay walaal Amaal iyo telefishinka Puntland TV markay baahiyeen xaaladayani ayaana laga soo gurmaday. Intaa dabadeed maantayto intii loo qabtay in ka badan bay rabaan in gacanna la ku siiyo, aan waxbana loo kala harin, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday qalabayn tahay. Wasiir, aadda u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo imaanshahaaga.
Waxay u muuqataa inay midho dhali doonaan dadaaladan isbiirsada ee lagu garab istaagayo caruurtan aan haysan daryeelkii waalid. Hase yeeshee weli kumanaan ayaa darbijiif ah, islamarkaasna u baahan kaalmada dadka iyo dowladooda. Amaalqaajo, warbaahinta dowladda, Garowe.